فأكرمه ونعمه.
Magaaladani waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha. Tani waa sheekada magaalo xuduudeedka Allaybaday. Magaaladan markii ugu horeysay waxaa la degay 1958-kii.
Saaxiibayaal, dhismayaasha iga dambeeya waxaa laga sheegay inay yihiin dhismayaashii qadiimka ahaa, yacni guryihii ugu horreeyay magaalada laga hor dhiso.
Halkan aynu joognaa waa Allay Baday, magaceyguna waxuu ku baxay waa awrta soo mari.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Kan aan ku suganahay waa degmada Allay Baday. Allay Baday waa markii iigu horreysay aan imaado magaaladan. In badan baan ku hamiyey inaan imaado. Qaar ka mid ah asxaabtayda ayaa igu soo dhaweeyey halkan. Bal Allay Baday waxay caan ku tahay taariikhdeeda, waxyaala caynkaasa ayuu muuqaalkani koobsan doonaa. Allay Baday sida gaarka ah waxay caan ku tahay beeraha. Bulshadeen dhex geli doonaa, taariikhdeeda odayaasha deegaanka inooga sheekeyn doonaa. Magaalada quruxdeeda ayaan daawan doonaa haddii la yidhaahdo. Halkan aan ku suganahay waa faras magaalaha magaalada. Halkaa iga dambaysa waxa iga xiga waa saldhiggii. Waxaa kaloo ku yaala kheyryadii. Waxaa kaloo ku yaala, haddii Ilaahay ku idmayo, xaruntii caafimaadka. Dhammaantoodba halkanay ku yaalaan. Muuqaalkeenu halkan uu ka bilaabman doonaa. Hadduu muuqaalkani kii ugu horreeyay aad daawato yahay, channelka subscribe saar oo kusoo biir, muuqaalkana like gare. Ha isla socono ina marya. Gaar ahaan waxaan ku suganahay waa taaladii Allay Baday. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Saaxiib, waan dhawahay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Yuusuf.
Halkan ku suganahay maxaa la dhahdaa?
Waxaa la dhahaa degmada Alla Baday. Aad iyo aad baan idigu soo dhaweynayaa.
Maxay caan ku tahay Allay Baday?
Wax soo saarka sida tamaandhada, basasha, xabo iyo xabxabka iyo wixii lamid ah.
Tamaandhada, basasha, Waa si wanaagsan. Maanta waxaan kusoo baganay iyadoo jawigu degan yahay oo roobaysan tahay oo arkaysaan. Asxaabta ku daawan doontee Allay Baday haana ark, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta, waxaan leeyahay kusoo dhawaada oo waa degmada wax soo saarka. Waxyaaba badan bay caan ku tahay intaan soo sheegnay qaar ka mid ah. Waa degmada dalxiiska, kusoo dhawaada leh.
Qalbi furan baan idinku soo dhaweynayaa. Halkaas waa taaladii. Koley waan ku socon doonaa muuqaalka magaalada Allay Baday, iyadoon ku sugnaan doono dhowr xishe soo socda haddii Ilahay dhahdo. Saaxiibayaal, maadaama Allay Baday ku sugannahay, waxaan joognaa waa qaybtii bacadlayaasha, qaybtii lagu iibinayey labiska iyo xaragada. Meheraddan hore u gelaynaa. In yaroo dhaqan waxaan haanayaa ninka meheradda haysta. Asalaamu calaykum. Ahlan wasahlan. Halkan kabihii baa yaalla, halkan labiskii baa yaalla. Marka mid ka mid a meheradaha magaalada weeyaan. Saaxib, meheradda maxaa la dhahdaa? Waa si wanaagsan. Waa qaybtii labaad ee meheradda Sayid Collection. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Xaggaa dambe suudharkii, xaragadii, wax kasta ayaad naga helaysaan. Muuqaalka la gareeya, waad salaamaya. Soo dhawow. Haddii Ilahay yidhaahdo, marka hore YouTube-ka kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u leeyahay Xasan Ashraf. Aad iyo aad sax ku salaamaya.
Aad baan kaga
Magaalada badan ku soo dhaweynaa si kaliya laba. Magaaladu waa magaaladaadii, ku soo dhawaan kuleena insha Allah ku raaxayso.
Markii igu horreysay iyo waxaan isla helay roob da'aya, waad noo jeedaa saaxiib yaal. Marka asxaabta maxaad leedahay? Channelka kusoo biira, Allay Badana soo booqda.
Channel ku soo biira sida Xasan Ashraf oo kale. Insha Allah billahi mawlaada Allay Badan waa taa Xasan. Aad iyo aadna kuu qaabilina sax.
Waa dhantay. Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waa mid ka mid a meelaha ugu caansan magaaladan Allay Baday. Madrasadan Iga dambeysa waxaa la dhahdaa Furqaan. Dadka ugu badan ee Allay Baday hadda kaalin galay ee socday, macni dadka waaweyn ama aadan dhexe, dhalinyaradan madrasadii laga baxay weeye. Meel kasoo joogto madrasadda haddii aadan dhiganin, waxaa lagu yidhi raggii ma garanaysaa hore magaaladan maad hayn, iska 77 baa tahay. Ereyga iminka cusub, haddaad tahay Furqaan tahay, madrasada Furqaan ka baxday, commentiga iskeen. Bal namari waan soo eeginaya, soo socota. Kolley galaasyadaasa ugu horreeyay baan filayaa, kuwa hadda dergadaha ah intan waa dhismihii dambe imika. Codkiina si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan magaalada waa magaalada Allay Baday, waa magaalo caana, waa magaalo taariikh badan. Waxaan leenahay magaaladu waa magaalo wax soo saar leh, waa magaalada degmada Allay Baday. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Degmada aad bay soo dhaweysaa, taariikh badan way leedahay. Allay Baday wax ku suntan tahay dadka bulshada u timaada inay soo dhaweyso ee wax marti qaado. Intaas insha Allahu ku dadaala hadii la gaarsiiyo.
Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waxa weeye waa toggii ama waa xadkii. Halkaa dambe wixii iga xiga waa Somaliland. Haddii xaggaa usii socdana, nin waxaan ahay waddan ka gudbay oo waxaan gelayaa Etoobiya. Magaaladu laba qaybood weeyi. Qaybta dhisan ee sida fiican u dhisan ee horumarku ka jira waxa weeye waa qaybta Somaliland. Qaybtan kale iyadu ma garanaysa, iyada lafteedu way leedahay meherado, laakiin qaybta sida xoogga u dhisan waa xaggan. Iminka haddaan sana dhahdo, dee waa kan xadhiggii Somaliland. Halkaa markaan soo galo waxay igu waajibaysaa wixii cashuura iyo dalku gala haddii aanad muwaadin ahayn ee Somaliland leedahay. Marka insha Allah magaalada qaybeedii kale ku soconaynaa, isla socono. Muuqaalka la gareeya, naguna soo biira, commentiga fariintiinana kusoo reeba insha Allah biidnillah. Hodheelkan ka deganahay magaaladan Allay Baday waa kan, waxaa la dhahdaa Cawaal Resort. Runtii meel aad u qurux badan weeyaan, jawi degan, shimbiraha ciyayaaba ku seexanaysaaba, wax kaleba intaan isla gaadhin. Meeshu aad bay u qurux badan runtii, oo jeedaan. Waxa shimbira ciyayaad maqlaysaan ayaa lagu seexan karaaba. Waa ujeedaan, suuliyaashuna dhan gooni bay ku yaalaan oo dhankaa shisha ah. Hadduu Ilaahay ku idmayo, bal waxaan soo tusayaa qolka anigu aan deganay. Qolka anigu aan deganahay waa kan, waa number 30. Waa qol single ah, kursigii baa ku dhex yaala iyo sariirtaadii. Waad ujeedaan, daaqadiisuna wataa. Go buste barkintaadii, dadka qaarna iyagaa soo qaata waa go-ooda. Kan godkaas u fiirta xaguu ku leeyahay, laabadii leerkooda laga shiday wataa, waa idinkaa. Waxaan filayaa halkani waxay ahayd albaabkii laga gelayay kaaraha. Ayaa yo yo yo. Saaxiibayaal, biyahan Marka baadiyaha la joogo, biyaha la cabe ay xooluhuna cabaan, dadkuna cabaan waa biyahan, ama ceel u taqaanayaa ama balay u taqaanayaa, wixii loo yaqaanaba biyahana la cabaa. Bismillah. Waa biyo aad macaan, biyaha maxaa baad helmaysidba. Waxay tahay muuqaal. Halkaan taaganahay waa albaabka dugsiga Sheekh Axmed Qaalib, waa dugsi hoose. Haddii iskuulkan aad ka soo baxday countiga scan ardayda dhigan jirtay aad ka mid ahayd, waqtigaad dhigan jirtay noo soo sheeg insha Allah biidnillah. Waxa kale maanta waa khamiis, gudahan geli lahayn lama dhiganayo. Haddii khamiis ahaan lahayn waan geli lahayn. Saaxiibayaal, Allay Baday baan ku sugannahay. Ninkaan saaxiibada ahayn Mr. Sheeko ayaan ku kulanay. Saaxiib, magaalada kusoo dhowow. Anugu magaalada maadaama kaga soo horreey waan kusoo dhaweynaya. Waaye, kusoo dhawarta magaalada.
Saaxiib, aad iyo aad baan ugu dhow. Marxaba iyo guddoon. Waxa weeye team Xasan Ashraf, aad iyo aad baan waxa weeye idiin salaamaynaa. Marka hore waxaan idinka soo salaamaynaa degmadii Allay Baday, degmadii beeraleyda ahayd ee weliba xabxabka caan ku ahayd.
Wax soo saarka.
Wax soo saarka, ha, weliba sibaan xabxabka caan ku tahay. Ninkan odaygaa horta meesha ka soo camra muuqaalo qurux badan mar walba idiin soo waxa weeye duubaa. Haa, subscribe haddii hore loo joogtana like dhac ku siiya. Muuqaal qurux badan baan goobtan idinka soo diyaari doonaa insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa saaxiib, markii kugu horreysay Allay Baday timaadaba?
Waa markii ugu horreysay, saaxiib.
Allay Baday maxaad ka filaysay markii kugu horreysay?
Anigu dhul horta waxaan ka filayay beeraley oo inkastoo aan habeenimo soo galay afarta kaarakoonaba ay beera ka haystaan, walow aan soo galay iyadoo dhiidhiyo oo waxaan ku meel walba waxaan ku roob iyo daasa u cararay xal oo dhan dhiidhi ba ku jira, ma garatay?
Marka Allay Baday waxaad kala filaysay iyo wixii aad kala kulantay keebaa weyn?
Wixii aan ka filayay marka hore oo reer waan arkay oo waxa weeye inay dhul beeraley tahay waan arkay. Marka weli indhaha umaan qaybin magaalada imakaan islay aad qalbiga ku soo wedhi.
Saaxiibada halkan igala soo saaray Allay Baday maxaad ugu dambeyn leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay saan hore ku sheegay horta channelka Caamira oo qodobka labaad ee beerahana ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta. Saaxiibayaal, waxaan la joognaa Dr. Deero oo caanka magaalada. Saaxiib, soo dhawow. Asxaabta maxaad leedahay?
Waan dhoway, Xasanow. Dadka reer badan waxaan leeyahay maanta marti bay noo joogtaa, tiktokers caana oo inoogu soo yimiday magaalada Harta Sheekh. Markaa reer badan waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo ninka Xasan. Yaa page-kiisana aad ha loo follow gareeyo.
Waa si wanaagsan saaxiib. Allay Baday maxay caan ku tahay?
Allay Baday inta badan waxay caan ku tahay waa degmada wax soo saarka, waana degmada ugu dhulka weyn leh gobolka Gabiley. Marka xagga gobolka Gabiley ahaan marka la eegayo, marka degmada Allay Baday waa degmadii wax soo saarka. Inta badan waxaa waa degmada wax soo saarka. Waxay caan ku tahay harooyinka ugu waaweyn Somaliland baa ku yaala Allay Baday. Marka harooyinka ugu waaweyn ee Allay Baday ku yaala waxaa ka mid ah harta Qase iyo harta Looya iyo har halkan maanta ciyaartooyada lagu soo dhaweyn doono, harta Reex Madaawud la. Haruhu aad buu u badan yahay. Marka inta badan haraha, dalaga beeraha, waxyaalahaas oo dhan bay Allay Baday caan ku tahay.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Qof Allay Baday maqli jiray, haddaan ku dhahdo Allay Baday u sawiro, halkaas sawir qalbigiisa ha ku qaato, muxuu noqonayaa?
Wallaahi haddii
Hal sawir qalbigiisa ku rid qofka, wuxuun ku sifee.
Degmada Allay Baday.
Allay Baday.
Micnaha degmada Allay Baday inta badan waa degmo wax soo saar.
Bes, wax soo saar.
Haa.
Bas wanaagsan.
Marka
Waxaan leenahay Allay Baday degmada wax soo saarka. Qof aan hore u garanay.
Allay Baday waa degmada wax soo saarka.
Waa gartay.
Waana degmada, waana xudunta Somaliland, waana meesha lagu quudiyo xagga khudaarta Somaliland.
Sidoo kale waa magaalo xuduudeed.
Haa, sidoo kale degmada Allay Baday magaalo xuduudeeda, xaggan Harti Sheekh xuduud bay ku taalaa, xagga Faraweyna naga xigta, halkan Arabsiya naga xigta, xaggan kalena Wajaale naga xigta, halkan kalena Harti Sheekh naga Haa, waa magaalo center.
Waa magaalo central. Waa si wanaagsan saaxiib, aad baad umahadsantahay. Hay. Meesha ku qoran hal meesha.
Meesha waa dhaqaalihii Allay Baday.
Waxaad ka warantaa? Waxaad ka warantaa maxaa wadaa?
Waa tamaandhadu, waa qudaartii dalka.
Wey.
Somaliland.
Allay Baday maxay caan ku tahay?
Dee tamaandha iyo waxaan ku yidhi basal iyo wax walba.
Basal iyo tamaandho iyo wax walba.
Caan bay ku tahay. Waxa shaamboo taagan xagga iga dambaysa waad yaabi.
Tamaandhada noocaan maxaa la dhahaa?
Waxay ahaa dhuudhuub baa la dhahaa.
Rukuub.
Dhuudhuub.
Dhuudhuub. Ma nooca ugu macaan ba?
Waa nooca ugu macaan. Bariisku waxaan ku iska qaban mayse yaa.
Waa dhantay.
Caynkaa.